Arrinkayga ilaa ii fududeeyay, camaliyadii helay, waxaa helay taageeradeedu siday shalay aheeday berigana tahay.
Xalimo, dadka qaar ayaa waxa ay kusoo jeedinayaan eedeymo ah in taageeradaadii baraha bulshada ee aad dowladda ku taageeraysa ahayd mid indha la-aan ah oo aadan xog badan ka haysan waaqica dhabta ah ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd amni darro, dariiqyo xirmay, dad ciriiri la geliyey noloshooda. Eedayntaas maxaad ugu jawaabaysaa adiga?
Walaal, horta waxa waayey yani eedeyn iska banaanka waa jirtaa, waana kuu sheegay, yani bini-aadanka yani ma simo. Aniga waxaan yani u taageersana, waa horaan kugu sheegay oo eedeyn dad socdaano waa wax iska beenana way jiraan, wax runana way jiraan. Hadda wax caburinaan dowladda Soomaaliya caburo dad caburisay aniga ma aaminsaniyo. Madaxtooyada horteeda la rogaa oo madaxweynihii ama meesha kafilada kasoo baxayna oo beriga dad waaweyn ee siyaasad soo maray iyo dad xildhibaanye iyo dad yani xukunka hore usoo qabtay ee hadda xataa yani kasii qoyantaha raadkiisa ayaa dhahayo Farmaajo waxaan kasoo bixinaynaa, shala waa qalbanaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta le meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan oo dabcan aanu qadka telefoonka kula wareysan doono Xaliimo Maxamed Cumar oo iyadu ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn loogu yaqaano baraha bulshada, kuna caanbaxday taageeridda dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya amaba xisbiga Nabad iyo Nolol. Xalimo, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Liibaan, waa mahadsantaha barnaamijka ugu yani ugu sharaftay oo yani ugu marta qaaday, waa kaaga mahad celiya insha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah.
Xalimo, soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee aan damcansanahay inaan halkan kaa weydiiyo, su-aashaasoo dabcan ah: goormay ahayd markii kugu horeysay ee aad baraha bulshada go'aansatay inaad si joogto ah ugu taageerto dowladda Nabadii Nolol? Maxayse ahayn wixii kugu dhaliyay?
Horta dowladda Nabad iyo Nolol 4-tii sano ee hadda xukunka soo haysay mara waa taageersanaay. Labadii sano ugu horeysay horta kama hadlin baraha bulshada. Taageeradeedu waxay ku ekeed wax baraha bulshada soo dhigay iyo wax qoraal iyo waxaasay ku ekeed. Marka go-aanka inaa baraha bulshada kasoo muuqdo oo hadlo igu dhaliyo waxa waaye wala Liban, markii aan arkay shalay anaga dhalinyaro aa ahaynay, markii dowladdii naga dhacday waxaan kusoo kornay burbur, waxaan kusoo kornay khabyaalad, waxaan kusoo kornay yacni dhibaato badan baa marnay. Dhibaatadii badaneed markaan marnay oo isdhahnay marka dowladda idiin dhalatay, dowladda maanta yacni aan ku taami karno, dowlad dhehayso dhulkayga aniga iskala dhehayso, dowlad qab iyo han leh labadaba markaan aragnay ayaa waxaa soo baxeen dad madaxdii hore xukumo kala duwan soo mareen, yacni meeshii shalay yani ka yimid ee qabyaalada aheed ee qarankii nooga burburay, haddana inay nagu celiyaan rabaa, yacni qabiilkii ku faanayaano ayagoo madax Soomaaliyeed soo naqday ee qabiilkii ku faanayo ay dhahayaan yacni heer hebelow soo kaca, heer hebelow hadla. Marka intaasaa igu dhalisay inaa baraha bulshada ka hadlo oo waxaan ogaha sheego oo dhalinyarada ugu digo oo yacni shucuurteeda aniga ah gaar ahaaneed aan muujiyo oo dadka aan usoo bandhigo oo idhaaho yacni dhalinyarada idhaaho walaalayaal, yacni dhalinyarada aniga da'da aan dhaho yacni heer hebel yaanagul qalbi, yacni dowladda aan taageerno, xisbiga Nabad iyo Nolol aan ka mid ahaano, dowladdaana waxaa ku taageersanahay oo qabka iyo yacni Soomaalinimada iyo dhulka aniga iskala. Markay dhahayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa hore markay dhaheen yacni dhulka anaka iskale ka bax nin shisheeyo markii la yiray, yacni qofkiyaa soo noqda. Aniga sidaas oo ku go'aansada inaa baraha bulshada kasoo muuqdo oo yacni difaaco oo yacni taageero u ahaado, ilaa waagana taageeraan aniga.
Waa garti, laakiin Soomaaliya dhul Keeda iyo baddeeda iyo cirkeeda iyo dadkeedu waxay ahayn kuwa jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor. Taa ma kuu muuqan miya adiga marka aad leedahay hadda qabkii ayaa soo noqday? Qabkan ma ahayn miya mid hore u jiray?
Maya, horta waa la ogyahay badda Soomaaliyeed iyo dhulka iyo cirkaba waa jireen. Waxaa jiray madax horo, yacni hoggaanka hore usoo qabatay, yacni wax adiga wax oo hadda la taaban karona way qabteen, waxna way ka halaabeen. Ma jirin 30kii sano sidaas usoo dhaafnay. Haddii xaqiiqda laga hadlo, 30kii sano oo burburka ku jirnay, dowladan lamida ee say u hadlayso nama soo marin liibaan.
Waa garta. Xalim, aan kaa dhex galo. Dabcan dowlad walba oo Soomaaliya lasoo doortay xilligii ay joogtay waxaa laga yaabaa inay waxna halaysay, waxna ay qabatay. Sidoo kalena waxaa lamida midda hadda joogta. Adiga shaksiyan, Xaliimo ahaan, maadaama aad muddo badan arrimaha siyaasadda ku jirtay oo aad baraha bulshada si xoog leh uga hadlaysay, haddiiba ay dhacday in lagu weydiiyo su-aal ah maxaa ka mid ah waxyaabaha u qabsamay dowladdan ee aad ku taageertay, maxaad uga jawaabi lahayd?
Dowladdan horta waxay soo celisay yani system dowladeed. Haddaa maqasho, waxa waaye ciidamadii ay kala saartay, ciidamadii ay mushaarkooda bixisay, ciidamadii yani dadkii shalay ciidamada isku qasnaayee 10 meel mushaarka ka qaadayo. Horta waxa waaye caawa askariga Soomaaliyeed ee qoraga sito ee difaaca ku jiro waxaa la hayaa caafimaadkiisa, dhiiggiisa wuxuu yahay, yani meesha uu ku sugan yahay, xerada uu ku sugan yahay, ururka uu ka tirsan yahay. Kow waa yani xagga ciidamada, xagga yani arrimaha dibaddani yani wax badan bay qabatay, oo wax badan bay wadamo badan bay nagu soo xirtay, oo wax badan bay qabkii soo celisay, oo wax badan bay baca. Maanta nin Soomaaliyeed ee dowladda ka shaqeeya, amba shaqaale ha ahaado amba yani ciidan ha ahaado, maanta waxa oo la dhihi karo mushaara iga maqan ma jirto. 4tii sano la soo dhaafay mushaarkooda gacan saar uu ahay, ha u yaraado ha u badnaado. Kow waa soo celisay, waa soo celisay, waxay soo celisay qabkii Soomaaliyeed, waa soo celisay. Dowladaha diriska nagu jiray maanta waxay nooga abuurtay, inkastii hadda dowlad cadowna aan leenahay yani diriska ee hadda weli sidii hore inay jirto u malaysay Kenya kamid tahay. Marka waxa waaye dowlado badan ee waxay tiray dhulkan aniga iskalo, dhulkan aniga iskalo, shasheeya malaho. Marka dowladda intay qabato horta soo koobi ma karo, waxna way ka qaldan yihiin oo way saxantaa ku dhahay.
Waa garta, Xalimo. Marka ay timaado arrimaha ciidamada oo kale, dad badan waxay qabaan in ciidamadan ay ahaayeen kuwa ka horreeyay maamulka hadda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday ee Nabad iyo Nolol, oo berigii ilaa Sheekh Shariif ay jireen tababarada, dowladdii Xasan Sheekhna ay iyadana qayb weyn ka qaadatay sidii ay ciidamadan usoo kordhi lahaayeen. Dadka kale iyaga ra'yi ahaan laga yaabo aragtidaada inay kasoo horjeedaanna waxay qabaan in dowladdan waxa keliya hadda laga dhaxlay ay tahay maamul goboleedyadii oo kala tegay amaba burbur ku dhawaaday iyo amnigii oo faraha ka baxay. Aragtida dadka kale ma ku muuqataa inay tahay inay ku habboon tahay iyana in la tixgeliyo aragtidooda?
Walaalkay, horta xagga maamul goboleedyada, horta dalka waa federaal, dalka awoodaha waa la kala leeyahay. Maamul goboleedyadan ee isku moodaan horta yani madax inay yihiin oo arrimaha dibadda inay ka shaqeeyaan rabaan. Waagi Xasan Sheekh waxaa dhacday inay yani Xasan Sheekh garabkiisa soo fadhiistaano. Maamul goboleedna dastuurka kuma qorno inuu arrimo dibadeed yani wax ka lahaado maamulada. Marka waxa yani hadda burburay ku dhawaadeen laleeyahay, marka waxa waaye howsha sida loo kala leeyahay in loo kala fuliyo, sistamka sida loo kala leeyahay. Arrimaha dibadda waxaa la dowladda, yani xiriirka caalamiga waxaa la dowladda. Maamul goboleed iska tagaya yani dhahayo dowlad hebela wax la soo galay, yani ani ilama saxno. Dadkii hore hadday ayagana saxan yihiin, maamul goboleeda waxa waaye ayaga ayad alif ka wareerta albakra kama toosto. Haddaa saas kaaga jawaabo, hadda waxaan dareemayaa inay jidkii yani hadda xoogay kusoo dhawaadeen ee maamul goboleedyada qodood hadda yani jiro saddex maamul goboleed. Waxaan u moodaa inay dowladda ka dambeeyaan. Hadda weli waxaa dambeeya laba maamul goboleed oo loo taag la'yahay, ay waaga taagan aniga yani dowlad baan ahay, dowlad iskugu yeeray ile inkastay wax qaldan yihiin oo hadda weli dowladda dowladaha xibnaha ka eh ee qalad tahay kelmadaas dastuurka
Dad badan oo kale oo Soomaali ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda laftirkeedu iyada ay tahay cidda faragelinta baaxadda leh ku haysay maamul goboleedyada. Tusaale ahaan, marka lasoo qaato doorashooyinkii ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee uu ku yimid madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ahaayeen doorashooyin dad badan dhiigga qoorta loogu daray, sidoo kalena tan Jowhar ka qabsoontay hadda iyo tii Galmudug ka dhacday. Eedeymaha noocaas oo kale ah iyo aragtiyada kala duwan ee dadka kala qabaan marka aad fiiriso, adiga laftirkaada miyaanan mararka qaarkood ay ahayn inaad ku xisaabtanto in waxa aad taageeraysay aanay ahayn sida aad mooday?
Maya walaale, doorashooyinka dhacay oo hadda Galmudug iyo waxa ka dhacay meesha la dhahayo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeello, horta Koonfur Galbeed shaqaaqa way ka dhacday. Waxay shaqaaqaduna ugu dhacday, waxay yani nin la dhahayo Robow bay ka dhacday. Robow waa la cafiyey horta, oo markuu soo galo dowladda waa la cafiyey, oo waxaa la yidhi cafisaa lagu fidiyey. Wuxuu yidhi yani waa sharaxayaa, waxaa la yidhi sharax ma jira, jooj, waa diiday. Marka maamul goboleed yani kelmadda oo waxaa qalad ah dowladda maamul goboleed faragelihayso. Dowladda waxay xaq u leedahay maamul goboleedkaas yani meeshii wax doorashadiisa inay korjoogto ka ahaato. Maamul goboleedyada qodob waa aragtay, waa laga mamnuucay, Puntlandaa laga mamnuucay oo Jubbalandaa laga mamnuucay dowladda inay tagto. Dowladda marka meel hadda 18-ka gobol oo hadda maanta way midaysan yihiin laleeyahay, midnimo Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan laleeyahay, dowladda meelay ka cagantaha adiga yani miiga jawaabi kartaa? Maya. Waxaan ku leeyahay marka dadka dowladda waxaa la farageliya maamul goboleed dhahayo ayakaa qaldan, wayna qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin dowladda waxay xaq u leedahay maamul walba inay ogaato doorashadiisa, inay ku ogaato.
Waa garta, laakiin Xaliimo, mid xasuusnow, Soomaaliya waa wadan federaal ah. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu u ogolaanayaa maamul goboleedyada inay iyaga u madax bannaan yihiin arrimahooda gudaha ah, sida doorashooyinka, amniga iyo waxyaabaha la xiriira shu'untooda daaqiliga ah. Marka in dowladdu halkii ay ka noqon lahayd korjoogtayn doorashooyinka ka qabsoomooyin maamulada qaar, ay iyadu xoog ku muquuniso maamulada qaar, taas miyaanay dastuurka laftirkiisa ka soo hormaanayn?
Aniga hadda ma arko waxay xoog horta xoog ku muquunisay. Yani waa kuu sheegay, hal maamul goboleed aa dhib ka dhacay. Dhibkana wuxuu ku dhacay ninka la dhahayo Robow. Robow waxaa la yiri ka jooji. Markay dowladda ay codka u dirtan, wuxuu yiri Xamar inaan joogo ma ku malaysan, wuu yiri Robow. Mafahmi? Kelmadaasaa laga haya. Diidana wuxuu ku dhaarta Robow oo ahay maa doorasho la farageliyo maahe. Dowladda waxay aad kor joogto. Hadda Hirshabeelle markuu ka dhacayo doorashada, waxba oo balaayo kama dhicin. Xildhibaanya wax doorteen, waa la doortay. Ninka la leeyahay Qoorqoor, xildhibaanya wax doorteen, waa la doortay, korjoogtay ka ahayd. Marka waxa waaye korjoogtada maxay ugu tahay haddii la leeyahay, ma ogi.
Waa gart Xalimo, hadda sidaad og tahayba Soomaaliya isbeddel lo badan ayaa qabsoomay. Awooddii dalka oo dhan waxaa la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynihii awooddii waa laga xayuubiyey oo filada ayuu rayid ku yahay. Dad badan oo sidaada oo kale baraha bulshada dowladda ka taageeri jirina aragtidoodii ayay bedeleen oo waxay hadda mucaarad ku yihiin dowladda. Adigu marka aad fiiriso isbedelada socda, ma laga yaabaa in dadka horay sidaada oo kale dowladda u taageeri jiray laakiin markii dambe dib u gurashada sameeyey inaad maalin un ku biirto?
Maya, aniga waxaan taageersanahay, ma taageersani shaksi aniga ma taageersan. Waxaan taageersanahay qaran Soomaaliyeed. Waxaan taageersanahay awooddan horta Allah bixiyo, kursiga Allah bixiyo, milkiga Ilaah ahaayo. Aniga waxaan taageersanahay qaran Soomaaliyeed. Hadduu Farmaajo soo laabtay iyo hadduu baxabo, waxaan taageersanahay qaran Soomaaliyeed. Farmaajo yacni maslaxad baa horta laga raadiyo meesha. Rayad waa laga dhigay, waayahay. Awoodda waxaa loo geliyey Maxamed Xuseen Roblo. Awoodda waxaa laga rabaa Maxamed Xuseen Roblo maanta laga rabaa doorasho inuu keeno oo xildhibaano soo diro oo yacni maamul goboleedyada see wax u dooran lahaayeen, see xildhibaanyadii lagu soo xaray lahaa. Kabacdi ninka doorashada qof walba Ilaaha hay cilmi khayrka. Aniga waxaan taageersanahay system Soomaaliyeed, ma taageersanay shaksi. Taas horta ogow. Taageeradeydana way socohay hadduu Farmaajo joogiyo hadduu maqan yahaba. Taageeradeyda aniga waxay soce. Waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed, yani Inaa la faragelin rabo, inkastay faragelin badan ugu socoto, ee dhibaato badan ugu socoto, oo weli sidii la raba ayna haynin. Hadda waxaan dareemayaa faragelinta badan inay naga yartay. Marka midda kalena, ani waxaan taageersanahay dowlad ayaan taageersanaha weliba.
Waa garti. Dhinaca kale, intii haddaba aad ku jirtay barnaamijkan u ololeynta Nabad iyo Nolol ee aad baraha bulshada sida mugga leh ugu dagaalamaysay, wixii kaa qabsoomay ama tacaddi ah amaba tahdiid ah ama cagajugleyn ee kaaga yimid, maxaad noogu sheegi kartaa?
Horta wax badan baa yani iga qabsaday meeshaan baraha bulshada markaa soo galay, yani cabsigelin oo Muqdisho imaan doontaa, Muqdisho kugu sugaynaa, Muqdisho waa yani imaan doontaa, Soomaaliya waa imaan doontaa. Wax badana iga qabsadeen. Waxaa iga qabsadeen meesha hadda ku noolaa Sacuudi Carabiya inay yani dad bilooyin ila sheekaysteen, yani in yireen noo imaaw aan ku aragna wadani iska anigasaa wax u taageersanahay, yani sistagaa taageersanaya ila taageersanaya, oo marka imaaw u yireen yani aan ka diiday, ee markii dambana cay igu bedeleen. Marka liiba wax badan oo badan oo badan oo lasoo koobi karin, haddaan handadaad badanna way jirtaa oo maalin walba habeen iyo maalin alay dhaha Muqdisho imaan doontaa. Marka Ilaaha wax dilo, bini aadam wax ma dilo. Taageeradeydana waa sii wada doonaa insha Allah.
Xalimo, waxaa igu maqaala in beri si goor sii horreysay mar aad xanuunsatay ay jireen inaad wadahadallo ay idin dhex mareen adiga iyo qunsulka guud ee magaalada Jidda. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa xaqiiq. Aniga waa xanuunsaday, xanuun yani oo xagga yani oo qalyaan ahaa, yani aan u baahday. Qusulka waa is aragnay, isma arkin bis inuusa taleefon aan kula hadlo. Waxaan tagay safaaradda. Safaaradda dad baa iga wacay, dadka dee iga wacay qusulka iskaga dhigan. Markaan tago oo qusulka la hadlay, waxaan dhahay: "Walaalow, aniga saanaan aha, adiga i ballamisay." Ila anigu waa lay ballamisay oo dad baa isoo wacay, oo dadkii markaa yani wax alaala waxay ahay ma aqaan hadda, ma aqaan. Marka haddaa tagayoon dhahay safaaradda waa adigaa iga soo wacdo, adaa i ballamisa dhahan, wuxuu yidhi: "Walaalay, kuma ballamanin, waa qaldan tahay." Waxaan dhahay: "Haye, waa qaldan oo ana qof baraha bulshada ka hadashaa, taleefankeeda baraha bulshada dhigtay." Marka hore oo intaana qusulada tegina, aniga waxaan duubo video oo dowladda federaalka ugu dalbahayo inay yani wax allaala waxay ii qaban karto inay ii qabato, inaan ah qof aan sharci lehaynin oo waddankaa joogto oo taariifku soo gashay oo yani isbitaal walba laga qaabilaynin. Marka anoo codsiga dirsaday ee haddana dad isoo wacay, sidaasaan ku tagay safaaradda. Qusulka waa le yani taleefonaa laygaga wacay, waa la hadla anoo safaaradda gudaheeda ku jiro. Waxaan dhahay: "Arrintaasaa jirto, adaa ii ballamisa." Wuxuu yiri: "Walaalay, waa qaldantaa, kuma ballaminin. Waxaan yeelaynaa xay ahayd haddee saas tahay." Waxaan dhahay: "Haddee saas tahay, ani waxaan yidhi baraha bulshada caanka ahay, taleefonkaygana baraha bulshada laga helay. Hadda adigaa ku hayaan tahay. Waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunsan oo jiran oo yacni qaliin degdeg ah. Waxaan rabaa inaad wax ii qabato, safar ha ahaato degdege, yacni warqad aad ii samayso, yani ku tago isbitaalka ha noqoto, wax ii raadi." Wuxuu yidhi: "Aniga kuma shaqeeya taa." Wuxuu yidhi: "Anaka waxaan soo daynaa dadka xabsiyada ku jiro, dadka yacni waxaas baa ku shaqaynaa, dad caafimaadkiisa kuma shaqaynayo." Markaasaa waxaa dhahaa aniga jawaabdeeda waxay ahayd: "Soomaali baan ahay, meesha aan magaca aan ku shaqaysano waa Soomaali, yacni guriga aan ku jirana oo safaaradda waa Soomaali." Wuxuu yiray yacni buuq badan lama rabee, safaaradda ka dhex taguu yiray. Ka dhex tag markuu yiri, waxaan dhahay: "Kama tagay." Ani meeshaa leef ka galay, leef markaa ka galay oo ka tagi maan dhahay, oo wuxuu yiri: "Nimanka askartan kugu waca." Waxaa dhahaa: "Askarta haddaad ii wacdid, yani ii wacdid, wax iga qaadi maysaa." Dhaha wixii jawaaba anaa u hayo, warqadda oo caafimaadkana waa wataa. Kabacdi dadaa igu soo baxay, wadaad yani meesha ka shaqeeyo, yani baasaboorada ku shaqale, yani waa lee ma maslaxay. Kadib aa kusoo taga. Marka sidaasaana kala qabatay.
Waa garti. Xalimo, system aad baraha bulshada ka taageeraysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, in adiga oo xanuunsan aad maciin biday ciddii kuu yeeraysa haba kuu yeertay ama iyaga ha aadeen ama qolo kaloo magacooda sheeganaysa ha kuu yeereen, mar haddii aad halka aad tagtay, qaabka hadda aad u hadlaysan ay tahay wixii ay noqotay gabagabada kulankaagii ama goobtii aad markaa tagtay iyo natiijadii aad ka rabtay oo sidaa isu rogtay, markii aad ka soo baxday albaabka, waxa kuu sawirmay iyo dareenka aad qaaday muxuu ahaa?
Horta waa ka
Xalimo, dadka qaar ayaa waxay kusoo jeedinayaan eedeymo ah in taageeradaadii baraha bulshada ee aad dowladda ku taageeraysa ahayd mid indha la'aan ah oo aadan xog badan ka haysan waaqica dhabta ah ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd amni darro, dariiqyo xirmay, dad ciriiri la geliyey noloshooda. Eedayntaas maxaad ugu jawaabaysa adiga?
Walaal, horta waxa waayey yani eedeyn iska banaanka waa jirtaa, waana kuu sheegay, yani bini aadanka yani ma sino. Aniga waxaan yani u taageersana, waa horaan kugu sheegay oo eedeyn dad socdaano waa wax iska beenana way jiraan, wax runana way jiraan. Hadda wax caburinaan dowladda Soomaaliya caburo dad caburisay aniga ma aaminsaniyo. Madaxtooyada horteeda la rogaa oo madaxweynihii ama meesha kafilada kasoo baxayna oo beriga dad waaweyn ee siyaasad soo maray iyo dad xildhibaanye iyo dad yani xukunka hore usoo qabtay ee hadda xataa yani kasii qoyantaha raadkiisa ayaa dhahayo Farmaajo waxaan kasoo bixinaynaa, shala waa qaldanaay, dhegeyso, shala waa qaldanaay, markaa Farmaajo la shaqeeya hadda saxanahay dad dhahayo. Liban yani lama dhihi karo yani system saxanay ku socdaan. Adiga waxaa la yiri cidnaa lagu sheegay cindigaa lagu qaaday. Shalay ee arrintii ninkii shalay ku dhex jiray ee qoyaanka ku dhex jiray ee dowladda way saxnadahay ee go'aanka qod ka lahay ee yacni amniga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho yani shaqo ku lahay ee maantana haddii xilka laga qaaday dhahayo yani wax baa qaldanay. Marka maxaan aaminaa horta? Maxaan aaminaa inaan dowladda aamino? Dantaa nagu qabanaysa. Marka Soomaali siyaasadeeda saasay naqata, haddana waa taageersana anaga dowladda taageersana, dowladda inay qaldan tahana maba aaminsana ani hadda ku sheegaya.
Waa garta. Sidaad ogtahayba, hadda waxaa bilaabatay doorashooyinkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan waxaa lasoo dhamaystirayaa baarlamaanka caadiga ah ama aqalka hoose, kadibna waxaa loo socdaa waa doorasho. Bal adiga ra'yi ahaantaada iyo qiyaaskaaga gooniga ah markaad fiiriso, maadaama dadka hadda tartamaya ay isugu jiraan kuwo waddanka horey taladiisa usoo qabtay iyo kuwo kaloo hadda doonaya inay talada qabtaan, cidda aad bal is leedahay adig aragti ahaan way ku habboon tahay inay dib mar kale waddanka u qabato, yay kula muuqataa?
Aniga horta systemkan hadda joogo oo madaxweynaha yani ugu horeeyo, madaxweynaha aniga hadda fadhiyo aan horta aaminsanahay. Bulsho badanna ila qabtaa, bulsho badan oo Soomaaliyeedna ila qabtaa in la soo celiso. Waxaana u sababayhaa yani 4 sano soo haayay, 4-tii sano wax yani hadba la muuqdaa yani loo jeedaa haddii indhaha la iska tiraynin. Waxaan aaminsanaha, aan jeclahay beriga bulsho badanna ila jeceshahay inuu asiga kusoo laabto oo yani qabyadii uu dhammaystiro insha Allah. 4-ta sano soo haysatana hadduu jurana inuu qof iyo cod la gaarayana umalaya aan taageersana aan hadda saasa yani ra'yigayga.
Waa garta. Ugu dambeyntii, maxaa fariin ah oo aad jeceshahay inaad shacabka Soomaaliyeed ee ku yaqaana, ku daawanaya, aada hawada u mariso?
Shacabka Soomaaliyeed horta waxaa leeyahay yani anaga waxaanana shacabka Soomaaliyeed waxaa ku habboon dowladnima nagu habboon. Dowlad la'aan waxaa leeyahay dowlad inaan dhaanto dowladeyna. Anaga hadda waxaan aaminsanahay dowladdan dowlad shacab inay tahay. Farmaajo markii la doortay ilaa waxaa laga taageeray. Hadda waxaan leeyahay walaalayaal, anaga shacab hananay, madaxtinimo ma rabno, waxaan rabnaa yani madaxna maamusho. Yani taageerada inayna naga naqanin qabiil, inay naga naqanin yani qof walba iyo aragtideeda, ilaa qof dadna waa mucaarad, dadna waa muxaafid. Marka taageerada waxaa la rabaa taageero yani aan la khayaaso. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed inaan midnimo horta muujino, inaan qarankayna difaacno, inaan ciidayna difaacno, inaan dalkayna difaacno. Madaxweynaha wuxuu dad ku yahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu dad ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Yani ra-iisul wasaare keligiis iska socda wax qaba ma karo, madaxweyne keligiis iska socdana wax ma qaba karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan horta ka codsahaa in la midoobo oo qaluubta laga midoobo oo calanka loo midoobo. Intaasaa dhihi lahaa.
Aad bay umahadsan tahay. Taasina waxaa ahayd Xaliimo Maxamed Cumar oo qadka telefoonka igu warramaysay. Haddaba daawadayaasheena sharafta leh, tan intaan dib dambe barnaamijkan oo kale, haddii Allah awoodile uu raalli ka noqdo, mar kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay innaga oo isku duuban, aniga iyo Xaliimoba, fii amaanillaah, maca asalaama.